Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: In ka badan 20,000 oo qof ayaa dagaalo iyo amni darro ka jirta Soomaaliya ku barakacay, guryahoodii ka barakacay bishan Oktoobar oo keliya, sida ay sheegtay hay-adda NRC. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa hay-addu ay ka soo saartay arrintan. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: Dowladda Yemen ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho mucaaradka Xuutiyiinta. Midowga Yurub oo Kenya ka caawinaya dhismaha wadooyinka gaadiidka iyo kuwa dadka si wax looga qabto tirada dadka ku dhinta shilalka baabuurta. Dooda Khamiista ee caawan waxaanu ku eegi doonaa dilalka wariyaasha Soomaaliyeed oo hay-adaha caalamku ay sheegayaan in sanadkii afraad kaalinta koowaad ay ku jiraan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaan ugu bilaabanaa warbixin ay soo saartay hay-adda qaxootiga ee Norway NRC ayaa lagu sheegay in 21,000 oo qof dad ka badan bishan oo kaliya ay ku barakaceen dagaalada iyo amni darrada ka jirta Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in guud ahaan barakacayaasha gudaha Soomaaliya ku sugan ay gaarayaan 2.6 milyan oo qof. Haddaba gobolada warbixintu ay sheegtay in barakacu markaasi uu ka dhacay ayaa ah Shabeellada Hoose, gobolada Shabeellada Dhexe, Baay, Hiiraan iyo gobolka Hiiraan iyo gobollo kale, kuwaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dagaalo kala duwan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano waxaanu la hadalnay Sayid Cali Cabdi Siyaad oo ka tirsan hay-adda NRC.
Walaal, ujeedada laga leeyahay warbixintani waxa weeyaan hay-adda NRC sida aad la socotaba waxay ka shaqeysaa arrimaha dadka barakacayaasha ah dunida oo idil. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ay ku nool yihiin dadka gudaha ku barakacay. Tiro lagu qiyaasay ilaa 2,600,000 oo qofood oo Soomaaliya ayaa waddanka gudihiisa ku barakacsan. Marka warbixintani waxay gaar u ahayd bilihii u dambeysay ee dhacdooyinkii waddanka dhan ka dhacayay, waxyaabihii ay sababeen iyo inta qof ay ku barakacday. Marka maxaa la yidhaahdaa, keliya si loo ogeysiiyo deeq-bixiyayaasha iyo dadka kale wax ka qaban kara sidii loo joojin lahaa barakacayaashaas. Dadkaas barakacay, walaal, waxaa sababay waxyaabo badan ay ugu horeyso colaado beryihii dambe ka dhacayay gobollo badan ee dalka ka mid ah iyo nabadgelyo darrada guud ee ka jirta waddanka. Inta badan dadkan waxay kusoo barakaceen magaalooyinka waaweyn ee nabadgelyadu ee ka jirto ee goobahaas gobollada ay ka barakaceen ugu dhow, haba ugu badnaatay magaalooyinka Muqdisho iyo maxaa la yidhaahdaa Baydhabo. Iyo dabcan dadku waxay horta sida warbixinta aad ka aragtayba ay in badan oo ka mid a ay ku biireen xeryaha barakacayaasha ee ka jira goobaha ay yimaadeen. Qaarkoodna maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad u samaysan social ahaan dad isku xiran, waxay galeen reerahoodii iyo qoysaskoodii. Laakiin taas micnaheedu ma ahan inay haystaan waxyaabihii asaasiga u ahay u baahnaayeen, waayo dadka qaar waxay kasoo carareen dagaal kuma aysan talagelin, wax kastoo ay haysteen way kasoo carareen. Marka waxay kusoo biireen uun ay culaysna kusii yihiin dadkii kale ee meelihii ay yimaadeen ee barakacayaasha hore ugu sii ahaa.
Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegaysaa dhinaca kale in 2 milyan oo caruurta Yamana ay hayso nafaqa darro ba'an. Tanina waxay ku soo aadaysaa Maraykanka oo xabajoojin ku baaqa waddankaasi. Yaasmiin Axmed ayaa ka waramaysa warbixintan, waxaa ku jira sawirro naxdin leh.
Dalka Yemen waxaa ku soo fool leh macluul daran. Muuqaaladan ayaa adduunka cabsigeliyey kadib sannado badan oo dagaal lagu jiray oo uu caalamka ka aamusnaa. Hadda waxaa ka jira dareen deg deg oo cusub, Maraykankuna wuxuu riixayaa tallaabo cusub oo nabad lagu dhaliyo.
Laga bilaabo hadda muddo 30 maalmood ah, waxaan cid walba ka doonaynaa in ay miiska nabadda timaaddo. Marka la fiiriyo xabad joojinta, ciidamada oo xadka dib looga celiyey, duqayntoo la joojiyey, taasi waxay u oggolaanaysaa ergeyga gaarka ah Martin oo garanaya waxa uu samaynayo inuu isugu keeno Sweden, dagaalkana uu dhammeeyo.
Waa dagaal qabuuraha buuxinaya. Halkan 42 arday ayuu isbahaysiga Sacuudiga ku laayay bishii August.
Waxaan la kulmay dadkii ka badbaaday weerarkii hawada. Wuxuu ahaa weerar kale oo kor u qaaday walaaca caalamiga oo ku saabsan ololaha duqaynta Sacuudiga ee Yemen. Laakiin qodobka lagu toosay ayaa laga yaabaa inuu ahaa dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay suxufiga Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi. Waxay ahayd arrin aanan la iska indhatiri karin. Ganacsiga macaashka leh ee hubka dowladda UK maanay joojin intuu Sacuudiga duqaynaya shacabka Yemen. Waa arrin siyaasad ahaan xanuun badan. Arbacadii, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa muujisay in Maraykanka ku baaqay heshiis nabadeed.
UK waxa ay sii wadaysaa inay dhammaan dhinacyada ku dhiirageliso joojinta dagaalka iyo heshiis waara oo siyaasadeed.
Dadaaladii hore ee wadahadalka nabadda guul lagama gaarin.
Waa muhiim in dowladda Britain ay afka furato oo ay ka hadasho waxqabad la'aanta oo aan ahayn xabajoojin in lagu baaqo keliya, laakiin miiska golaha ammaanka lasoo dhigo qaraar.
Haddaba sidee mucaaradka sida Xuutiyiinta loogu qancin doonaa inay yimaadaan miiska wadahadalka? In indhayn aan bishaan ku taagnay Sanca, hogaamiye sare ayaa noo muujiyey inay gacan adag ku hayaan magaalada caasimadda ah. Dhibaatooyin aad u ba'an ayaa halkan ka jira. Kumanaan Yemen ah ayaa dagaalka lagu dilay. Nabadda intee noo jirtaa? Ilaa intee dagaalkan uu soconaya?
Weydii ra'iisul wasaaraha dalka Britain, weydii Trump iyo Macron iyo dalalka Yurub ee Sacuudiga ku taageera dagaalka Yemen. Haddii ay taageeradooda joojiyaan, dagaalka Yemen ma sii socon doono hal saac oo kale.
Qaar badan oo reer Yemen ah awood ay ku sii sugaan ma hayaan. Waxaan muuqaal ka duubnay Maxamed Bashiir xagaagii dhowaa. 2 maalmood kadib wuu geeriyooday. Iyadoo ay socdaan baaqyada wadahadallada, maalin walba carruur kaleoo Maxamed la mid ah ayaa dhimanaya.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Saraakiisha Indonesia ayaa sheegaya in ay heleen qalabkii kaydinaya xogta diyaaradda Isniintii burburtay. Weli waxaa socda dadaal kale oo ay ku doonayaan inay ku helaan qalabka codka duuliyaasha duuba diyaaraddaasi oo lagu ogaan kara, bay yidhaahdeen, wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex mara duuliyaasha diyaaraddaasi oo 189 qof ay ku dhinteen. Xadgudubyada galma ee ka dhaca waddanka Kuuriyada Waqooyi ee ka dhanka dumarka ah ayaa aad u badan, si markaasi waxaana ay ka mid noqdeen nolosha dadka baa layidhi. Taasina waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda Human Rights Watch. Cilmi baarayaal ayaa waraystay 62 qof oo Kuuriyada Waqooyi ka soo cararay oo dhibaatadaasi wax ka sheeganaya. Markana Kenya. Magaalooyinka iyo nolol wanaagsan waa halkudhega sanadkan ee maalinta loogu magacdaray maalinta magaalooyinka. Dalka Kenya ayaa waxa uu kula heshiiyey Midowda Yurub in ay u dhisaan gaadiidka dadka iyo weliba wadooyinkaba wadooyin ammaana inay u sameeyaan. In ka badan 3000 oo qof ayaa sanadkii ku dhinta shilalka baabuurta waddankaasi. Suhayb Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waa xaflad xarigga looga jarayo waddo cusub oo laga dhisayo xaafadda Islii oo isku xirta laba waddo oo waaweyn, waxaana la filayaa in ay yarayn doonto saxmadda gaadiidka, gaadiidleydana ay si sahlan ugu kala gudbi doonaan dariiqyada. Waxaase ka sii muhiimsan waa in waddadan loo sameeyey meelo si fiican loo calaamadiyey oo dadku lugta ku maraan iyo kuwa baaskiilada wataba, taas oo ah wax aanay lahayn waddooyinka Kenya badankood, iyadoo in ka badan kala bar dadka magaalada ay lugeeyaan.
Waa wax aad muhiim u ah inaan hubanti ka dhigno in dadka lugta iyo dadka rakaabka ah ee doonaya inay isticmaalaan gaadiidka aanan hawada wasaqaynin ay adeegsan karaan bushkuleetiga. Waxaa jira magaalooyin Yurub ku yaala sida Amsterdam, halkaasi oo in ka badan kala bar dadka ay ku gooshaan baaskiilka. Ma ahan arrin macquulnimada ka fog in la isticmaalo, balse dabcan waxaad u baahan tahay waddooyinkii aad ku kaxayn lahayd, waana sababta aan halkan u joogno maanta.
Waddooyinka yaryar ee kuwa waaweyn isku xira ayaa badankood dayacan. Waddooyinka waaweynna maba laha meelo loogu talagalay in baaskiilada lagu maro, iska badaa qof lugaynaye.
Sida ay sheegtay wakaaladda nabadgelyada wadooyinka qaranka, ku dhowaad 1000 qof oo lugeynayay ayaa naftooda ku waayay sanadkii hore wadooyinka. Mashruucan cusub waxa uu qayb ka yahay qorshe weyn oo lagu doonayo in dariiqyada magaalada lagu casriyeeyo, islamarkaana nabadgelyadooda lagu hagaajinayo marka la gaaro 2025-ka.
Waddadan waxa ay ka mid tahay waddooyinka yaryarka ay ku yaalla xaafadda Islii. Inta badan waa saxmad, waxaana isku waqti isticmaala dadka, gaadiidka, waratooyinka iyo weliba mootooyinka. Intaasoo idilna waxa ay halis u keenayaan dadka.
Khatarta ka jirta jidadka Nairobi ee saxmadda badan waa mid ay wada og yihiin dadka magaalada oo uu ka mid yahay Jaamac oo magaaladan ku nool.
Mootaan saarnaa yaa mootadii gaari ila hoos gasho, marka labada gaariga kale iyo anna waa iska hor nimaanay, waa isku dhaceen. Marka shilka aniga keliya wax ku gaareen. Marka bowdadaanaan ka jabay, garabkaana waan ka jabay, hadda qamiiskan iyo buusuunkana waxaana ku xiran, gacantaana waa ujeedaa, way jaban tahay iyaduna. Isku shilku dhinacaan uga gaaray. Markii shilku ugu dhacana waa miyir daboolnaa, qalliin baa laygu sameeyey. Marka ilaa sinta ilaa bowdadaa qalliin lagu sameeyey, biraa la geliyey marka.
Shilalka ka dhaca wadooyinka noocan ayaa mashruucan Midowga Yurub maalgelinayo looga gol leeyahay in lagu yareeyo, waxa uuna qiimihiisu yahay 50 milyan oo dollar. Dowladda waxa ay sheegtay in ay dhammaystirtay dhabayaasha lugta lagu maro iyo biriijyada qaybo ka mid ah magaalada oo durba waxtarkoodii waa la dareemay. Ujeeddada kama dambaysta ah ayaa ah in Nairobi ay yeelato wadooyin nabad ah oo dhammaan dadka adeegsada oo dhammi ay ku nabadgalaan. Waxa kale oo lagu rajo qabaa in ay yaraan doonto saxmadda badan iyo shilalka ka dhashaaba. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.
Weli waxay noo soo socdaa oo qaybta dambe ee caawa aad ku daawan doontaan doodii oo aanu ku eegi doono dilalka wariyaasha Soomaaliya oo cadaalad aan loo helin oo sanadkii afraad kaalinta koowaad ku jirta caalamka, sida ay hay-aduhu ay sheegayaan. Hanaga tegina, wax yar kadib waan isku soo laabanaynaa. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweynaa. In ka badan 20,000 oo qof ayaa dagaalo iyo amni darro ka jirta Soomaaliya ku barakacay oo guryahoodii ka qaxay bishan Oktoobar oo keliya, sida ay sheegtay hay-adda NRC. Dowladda Yemen ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal in ay la gasho Xuutiyiinta mucaaradka ah, kadib markii Maraykanku uu ku baaqay in xabajoojin la sameeyo. Dooda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa dilalka wariyaasha Soomaaliyeed ee aan cadaalad loo helin oo Soomaaliya sanadkii afraad ay ku jirto kaalinta koowaad, sida hay-adaha caalamku ay sheegayaan. Waxaa iminka istuudiyaha ila jooga Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye madax bannaan oo saldhigiisu yahay magaalada tan London, laakiin ka howlgalana gobolka. Dhinaca khadka magaalada Muqdishona waxaa si toosa ugu jira Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliya ka howlgala ee muddada dheer ku sugnaa waddanka gudihiisa. Waad mahadsantiin labadiina. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa Jamaal, warbixintan hay-adda CPJ ay soo saartay waxa ay leedahay sanadkii afraad, inkastoo Ciraaq iyo Suuriya ay dhibaatana ka jiraan, mar walba Soomaaliya kow galaysa. Marka maxaa loo dilaa wariyaasha Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay Farxan. Haddii si dhib yar loo macneeyo, dad gar daran oo wax ay sameeyeen ama waxay qoreen ama ka hadleen ka cadhooday baa dilay. Waana khalad qof wariyaa in loo dilo isagoo shaqadiisa qabsanaya. Laakiin haddii aan si dheer u macnayno, waxaan isleeyahay wariyaasha laftoodu waxyaalo badan oo ayna ka fiirsanin baa jira. Anigoo aan lahayn wariye in la dilo waa sax, mar walba waa khalad qof wariya in la dilo, laakiin waxyaalo badanoo waxaa jira wariyaashu taxadarahoy samayn karaan baa jira, waxyaalo badan ay ka fiirsan karaan baa jira oo ku keenaya dhibkan iyo dilkan baan isleeyahay. Caalamka oo dhanna way jirta, wariyaal waa la dilaa, laakiin waxaa muhiim ah qofka wariyaha ahi in uu war uu sheegaya una naftiisa u waayin, inuu ka fiirsado waxa uu samaynayo.
Laakiin ma isleedahay mararka qaar markaad eegto wariyaasha Soomaaliyeed, mid kasta oo la dilo ama la dhaawaco, wax uu sheegay inaan loo dilin baa suurtagal ah oo magaciisa uun loo dilay keliya, inkastoo taxadirku meesha ku jiro?
Ma islihi waa la iska dilayaa wariya. Waa suuragal wariyaal qarax ku dhintoo kale way iska jiraan, wariyaal isagoo ku kale la raadinayo waa laga yaabaa in la dilo, wariyaal hay-aday u shaqaynayeen buu ka tirsan yahay loo dilay, waa suuragal. Laakiin waxyaalaha waxaan isleeyahay inta badan dadku ayna jeclayn in laga hadlo, runtana ah, Waxaa ka mid a sharuurka oo koonfurta looga yaqaano, waqooyigana qabax iyo waxbaa laga dhahaa.
Haddaad daawadayaasha u
Laaluush, laaluushka wariyaashu ay qaataan Sharuur baa la yidhaha, koonfurta laga yidhaahdaa.
ayaa la yidhahdaa sharuur.
Horeyna wax waan uga sheegay anigu, dadkuna runta ma jecla. Waa khalad in wariye la dilo, laakiin waxaan isleeyahay wariyuhu
Waxaad leedahay marka taasaa qayb u ah.
Qayb bay
Waan gartay. Cabdiqaadir oo Muqdisho ka howlgala, muddana wariyaasha soo shaqaynayay ah ayaan weydiinayaa. Cabdiqaadir, Jamaal wuxuu leeyahay sharuurka qayb weyn ka ah in wariyaasha la dilo iyo qabacda.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Farxaan iyo ninka Jamaal, labadiinaba waa idin mahad celinayaa iyo BBC daba. Runtii anugu ma qabo arrinta sharuurka inay sabab u tahay. Waa ka weyn tahay sababta loo dilo maaragtay suxufiga. Sharuurka ama lacagta laaluushka la yiraahdo, dee waxaan malaynayaa wax iska waadaxa oo bulshadoo dhanba dee iska wada fahmi karta waaye. Haddii uu laaluushka uu ula jeedo lacagaha la jaajgareeyo wararka ama xayeysiinimada ama maaragtay waryuhu shaqada uu qabanayo, dee taasi office walba oo maanta Soomaaliya ka mid ah ama ka jira ayay ka jirtaa. Magacyo kaleba ha loola baxo, isagu sharuur u bixiyo, laakiin fududeyn ha loo bixiyo ama ha la yiraahdo maaragtay siyaabo kale, laakiin waa wax iska caadi ah. Mana qabo anigu marka arrintaas inay tahay arrin wariyaasha loo dilo. Arrinta wariyaasha loo dilo waa arrimo kale oo ka waaweyn. Marka hore waxay kala saman yihiin bulshada ayay waxay kala saman yihiin dhibaatada iyo mushkiladda dilka, waxay kala saman yihiin bulshada qaybaheeda kale kala saman yihiin. Saraakiila la dilaa, dhakhaatiira la dilaa, culumaa la dilaa, aqoon-yahana la dilaa, oday dhaqameeda la dilaa.
Cabdiqaadir, marka
suxufiguna bulshada figure ka mida waaye. Marka taasay ku imaanaysaa kulley dadka.
Haddaad soo koobto, sababta loo dilo maxay tahay marka, Cabdiqaadir?
De sababta horta Allahu yaclam sababta loo dilayo, oo hadda ma oran karno nabadoonka maxaa loo dilay, sababta loo dilay nabadoonka maxay tahay ma la oran karo, dhakhtarka maxaa loo dilay lama oran karo, culummada maxaa loo dilay, dhalinyarada maxaa loo dilay. Laakiin waxaan usoo koobi karaa inuu yahay suxufigu qof bulshada magac ku dhex leh, qof shaqaynaya, qof saameyn leh, qof haddii la waxyeeleeyo ay bulsho fara badan dareemi karto ama ay ka saameyn karto, ilaa xataa yani beesha caalamku inay ka hadasho, hay-adaha xuquuqda inay ka hadlaan, inay ilaa maaragtay wakiilka Qaramada Midoobay ka hadlo, inay maaragtay madaxda sare dalku ka hadasho. Waa qof un magaca leh, magacaas uu leeyahay suxufiga ayaa loo dilaya, maahane anuma qaba in lacag iyo laaluush iyo wax lamida loo dilayo. Taasi waxaan malaynayaa inay arrin xadguduba ku tahay suxufiga.
Waa gartay. Waxaan ka xumahay codka aada usoo daahaya qadka Muqdisho.
Waan isla garanay wariyaha in la dilay inay khalad tahay, waa xaqdarro waana gardarro. Aan macnaya tan sharuurka waxaan ka wado ma aha wariyuhu laaluush buu qaatay in la iska dilayo. Wariyaha laaluush marka la siiyo maamul goboleedyada, maamulka Villa Soomaaliya, xaqiiq way wariyaasha inay lacag siiyaan. Lacag waxay u siinayaan inay dhahaan waxaas noo sheeg. Wixii uu sheegayey waxay u badan tahay inay dad ka cadhaysiiso. Dadka ay ka cadhaysiinayso maxay samaynayaan? Wariyihii ka hadlayay bay dilayaan. Macnaha marka ma aha lacag la siiyey in lagu dilayo, ee lacagtii laaluushka uu qaatay wariyuhu warkii uu ku sheegay baa marar badan sabab u ah wariyaha inuu qof ka cadhaysiiyo awood badan oo daalim ah oo dilaa ah. Qofkaasna waxaa u dhib yar inuu wariyaha dilo. Marka waxaan isleeyahay taas weeye sharuurka waxa aan ka wado in ay dilka keenayso. Mana aha keligeed, laakiin qayb weyn bay ka tahan aaminsanahay.
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday in taxadar iyo loo baahan yahay in tababaro la siiyo. Cabdiqaadir baan rabaa qadka inaan soo geliyo. Cabdiqaadir, wariyaashiina Muqdisho jooga, adoo ka jawaabaya hadalka, ma heshaan tababaro aad ku taxadartaan oo aad shaqadiina adinkoo qabsanaya haddana aad isku daydaan inaadan dhib idiin imaanin?
Waxaan u malaynayaa wariyaasha Muqdisho hadda aniga kolley hadda matalaya, aniguna experience 28 sano ka badan ayaan saxaafadda ku jira. Waa dareemi kartaa malaayiin journalism inaan qaatay. Raggii waaweynaa ee BBC da ka tagay tababaradii ugu horreeyay ay bilaabeen maaragtay ay wadeen oo Allah u naxariisto Yonis Cali Nuuri ay maaragtay wadeen, tiro ka afar jeer aan qaadanay oo Marka iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo lagu kala qabanayay 98-dii. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Jamaal, runtii waxaa isaga qaldamaan u malaynayaa Suxufiyiinta wuxuu sheegay inuu Villa Soomaaliya iyo madaxda dowladda iyo maaragtay shakhsiyaad iyo inay dad lacag siiyaan. Waxaan malaynaa social mediaha iyo suxufiga isaga qaldamay. Social mediaha qof lacag waa la siin karaa, waxna wuu u daabici karaa, laakiin ma qaba anigu suxufi madaxtooyada ama Villa Soomaaliya intay lacag siiso waxaas ii sheeg tiraahdo, ama inta hebel lacag siiyo waxaas ii sheeg yidhaahdo. Dee saxaafadda waxaan u malaynayaa stationka ama idaacadda ama TV-ga policy uu leeyahay, editorial uu leeyahay, wuxuu leeyahay tafaftir uu leeyahay. Mararka qaar qaladaad waa ka dhacaan, laakiin ma u malaynayo inay qof laaluushkiis ku shaqeeyaan. Way u xayeysiin karaan mararka qaar doorashooyinka iyo electionada waa aragteen u malaynaya in loo saaro, taasina waa business, laakiin ma u malaynayo in lacago la siiyo saxaafadda ay sabab u noqon karto in loo dilo ama ay cid kale Waxaan kusoo koobi lahaa dilka suxufiyiintu inkastoo ay qadar alla tahay, waxaa sabab u ah bulshada kale ayuu kala wadaagaa dilka.
Jaraa'idiyada.
Waan gartay. Waxaad tiri shirarka markii la qabto.
Shirarka marka la qabto kale wax qarsoon maaha, wariyaasha kaalayaa la dhahaa, lacag baa loo qaybiya. Marka ayaan waxba ku celcelinin.
Waan gartay.
Qayb bay ka tahay.
Aan ka gudubno marka. Maxaa marka loo heli laayahay? Hay-addan CPJ waxay leedahay waa la dilaa, laakiinse wariyaashii ciddii dishay lama helo, lama dabagalo, cadaalad lama soo taago. Maxay u dhici lahdahay taas?
Waxaan isleeyahay waxay u dhici laadahay Muqdisho kale hadda markaan ka soo qaadno, marka la dhaho dowlad, macnaha way jirtaabaa laleeyahay dowlad, laakiin dowlad shaqaysa maanta oo wax qaban karta ama wax xidhi karta ama wax samayn karta xaqiiqda marka la dhaho, marka horta sharci darre iyo isdhexyaac iyo dee dad dagaalo ka soo kabanayaan nahay, taasi way keenaysaa.
Laakiin waddanka markaad eegto guud ahaan meelo fara badan oo amni uu ka jiraa jiro.
Sax wey.
Oo kala dambayn ay jirto.
Way jirtaa hadda.
Oo aan lagu dilin wariyaasha lagu dilin.
waa run, Hargeysa iyo Garow oo kale laguma dilo. Waxaan anigu isleeyahay waxyaalaha sababta u ah inaan wariyaasha la dilin, waa la xidhaa, laakiin waxyaalaha inaan la dilin keenaya waxaa ka mid ah gobolladaasoo kale waxaa ka shaqeeya qabiilka. Anuu in badan waxaan arkay anuu Hargeysa ama Garowe jooga nin wariyaho askari inta isqabsadeen uu dhahay, "War maanigoo reer hebelaad saa iila hadlaysaa?" Marka
Cadeen ma haynaa marka?
Qabiilku waa la isku ixtiraamaa, Soomaalina waa nahay, qabiilkana waa la isku yaqaanaa. Marka waxaan isleeyahay Waqooyi iyo Puntland oo kale iyo sababaha ma dhihi karo 100%, laakiin anu indhahayga waxaan ku arkay.
Laakiin saas way tahay, waa la xiraa.
Qabiil waa la xidhaa, laakiin lama dilo. Dilkii xadhig wuu kala
Okay, aan su-aashaas weydiiya Cabdiqaadir, adina ku weydiiyo, maxaa marka loo heli la'yahay? Nidaam baa meel walba Soomaaliya ka jiray, cadaalad in la hor keeno wariyaasha la dilayo, dadkii dilay.
Waa mahadsan tahay, Farxan. Inta badan dalka dowladda ka jirta, dowladda federaalka ama dowladihii hore ha ahaato ama dowladda hadda shaqaynaysa ha ahaato, runtii way dadaalaan. Waxaa jira suxufiyiin fara badan oo la dilay oo dadkii dilay lasoo qabtay oo maxkamad la saaray oo la toogtay, cadaaladda la marsiiyaa jira. Kuwo qaarkood hadda xiranaa jira oo gacanta lagu hayo, kuwo aan loo soo qaban weli oo cadaaladii aan la marsiinna waa ay jiraan. Taasina dee waa qayb ka mid a bulshada maaragtay falalka ka dhacaya. Dee dambiilaha mar walba laguma guuleysto, laakiin dadaalaa socda, dowladduna way dadaashaa, waana lasoo qabtaa. Deegaanada kaleeto amniga ah sida dhinaca Somaliland iyo Puntland iyana hadda iyagana waxa waaye saamaynta colaadeed ama saamaynta ay dadka wax falalka geysanaya ay ku leeyihiin koonfurta ayaa xaggaa ku yar.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waqtigaa naga dhamaanaya.
Uga shaqaynayaan marka laysma barbar dhigi karo.
Waqtigaa naga dhamaanaya, waa soo ganaanadaynaa. Ugu dambeyn, maxaa xal ah baad leedahay?
Anu waxaan isleeyahay qofka wariyaha ah, yes, dad baa kambaniyadan iska leh, dad baa ka faa'iida. Wariyuhu inta badan waxay u badan tahay inaan xataa mushaar fiican la siinin, in uunan naftiisa u halaagin war uu samaynayo, uu ka fiirsado waxa uu sheegayo, yaa ka cadhoonaya. Waad ogtahay, Farxaan, oo meelahan markaan barnaamijyo samaynayno risk assessment baan samaynaa. Barnaamij walba oo la samaynayo Waa la qiimeeyaa.
Waa la qiimeeyaa. Waxa ka iman kara.
Maxaa ka imaan kara, maxaa igu dhici kara, sidee baan uga badbaadi karaa? Marka wariyaasha qaarkood hadday rabaan wax muhiima inay sheegaan, magacooday ka dayn karaan ama dad kale u gudbin karaan. Siyaabo badan waxaa jira loo badbaadi karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jamaal. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, adiguna aad baan kugu mahad celinayaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa oo aan kaga doodaynay dhibaatada haysata wariyaasha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Intaanu mar kale dib u kulmayna, dhammaantiiba waxaan leenahay habeen wanaagsan.